Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, waa maalinimo Axad ah, taariikhduna ay ku aastaysan tahay 2da bisha Febraayo sanada 2025-ka oo waafaqsan 3da bisha Shacbaan sanada 1446da ee Hijriyada. Kusoo dhawaada barnaamijka Xulashada Wararka oo aan idinkugu soo gudbin doono wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dunida ka dhacay saacadihii aynu soo dhaafnay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid a: Waa dagaalo u dhexeeya ciidamada Israa'iil iyo dagaalyahanada Falastiiniyiinta oo ka socda Daanta Galbeed ee la haysto. Ciidamada Israa'iil ayaa deegaano hor leh ku ballaariyey howlgallada ay ka wadaan Daanta Galbeed. Waxaan idiin haynaa wararkii ugu dambeeyey. Dhanka Gaza, Israa'iil ayaa qaaday falal ay ku jebinayso heshiiska xabajoojinta kadib markii ay weeraro kala duwan ka geysatay Rafax iyo bartamaha Gaza. Kuuriyada Waqooyi oo saaka digniin culus u jeedisay Maraykanka. Netanyahu uu u safray Maraykanka islamarkaana ka hadlay waxyaabaha uu kala hadli doono Trump. Dagaallo faraha looga gubtay oo ka socda furimaha hore ee Ruushka iyo Ukraine ay ku dagaalamayaan. Ciidamada RSF oo ku sigtay in ay dilaan hogaamiyaha militariga ee Suudaan. Wararkan iyo qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii waraa ee soo kordha inta aynu hawada ku jirno ayaynu idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka Xulashada Wararka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal. Si aad u hesho wararka, warbixinada iyo barnaamijyada HBN Online TV, haddii aad ku cusub tahay amaba aadan hore ugu xirnayn baraheena bulshada, hadda kusoo biir. Waanad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabeynaa dalka Suudaan, halkaasi oo dagaalo faraha looga gubtay ay ka socdaan dhowr gobol oo uu ka mid yahay gobolka caasimadda ee Khartuum oo ka kooban dhowr magaalo oo waaweyn. Wararkii ugu dambeeyey ee kusoo dhacaya warqabadka HBN ayaa waxa ay sheegayaan in ciidanka gurmadka degdega ah ee loo yaqaano RSF ay waabarigii saaka weerareen iyagoo adeegsanaya tiro diyaaradaha ismiidaamiya magaalada Tandalti oo ku taala galbeedka gobolka Niilka Cad, saacado un kadib markii ay magaalada booqasho uu ku tegay hogaamiyaha golaha sare ahna taliyaha ciidamada Suudaan, Jenaraal Cabdilfataax Al Burhaan. Ilawareedku waxa uu sheegay in difaacyada cirka ee ciidamada Suudaan ay ka hortageen diyaaradahaasi ismiidaaminta ah, kuwaasi oo meelo kala duwan kasoo galay hawada magaalada. Alburhaani ayaa sidoo kale booqasho ku tegay magaalada dariska la ah magaalada la weeraray ee Imurwaba, taasi oo ciidanka Suudaan ay ku dhawaaqeen in ay kala wareegeen gacan ku haynta ciidamada RSF maalmo un ka hor. Weerarka RSF waxa uu kusoo beegmayaa iyadoo ciidamada Suudaan ay sii wadaan horumar ay ka sameynayaan jihooyin kala duwan toddobaadyo kadib markii ay dib u qabsadeen magaalada Wad Madani oo ah caasimada gobolka Jaziira. Goobjoogayaal ayaa sheegaya in ciidamada dowladda ay ku guuleysteen in ay horumar ka sameeyaan galbeedka magaalada Hasahisa oo ah magaalada labaad ee ugu weyn gobolka Jaziira, kadib difaacyadii RSF ee deegaanka Wadashacir ee u dhow Hasahisa markii ay isdhiibeen. Sidoo kale ilahaasi waxa ay sheegeen in diyaaradaha dagaalka ee ciidamada Suudaan in ay shalay duqeymo la beegsadeen xarumo RSF ay ku leeyihiin magaalooyinka Riva iyo Arbaji ee gobolka Jaziira, kuwaasi oo qiyaastii 20 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan magaalada caasimada gobolka Jaziira ah ee Wad Madani. Duqeymaha cirka waxaa barbar socday horumar ay sameeyeen ciidamada Suudaan iyo xoogaga taageeraya, iyagoo ujeedadoodu ahayd in ay la wareegaan gacan ku haynta aagga waqooyi, gaar ahaana dhulka bari ee gobolka Jaziira, halkaasi oo dagaalo culusi ay ka socdeen tan iyo maalinnimadii Jimcaha.
Hagaag, markana aynu eegno xagga Bariga Dhexe.
Daanta Galbeed ayaa lagu soo warramayaa in dhowr deegaan oo ka mid ah iska horimaadyo culus ay ku dhex marayaan ciidamada Israa'iil ee duulaanka iyo dagaalyahanada iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Saacadihii lasoo dhaafay, militariga Israa'iil ayaa sheegay in howlgal culus ay ka bilaabeen magaalada lagu magacaabo Taamuun, waxaana ay sheegeen in weerarkan uu yahay mid ay ku doonayaan inay ku soo afjaraan dhaqdhaqaaqyo halkaasi ay ka wadaan xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Magaaladan ayaa ku taala dhanka waqooyi ee Daanta Galbeed ee la haysto. Militariga Israa'iil goor sii horreysay war ay soo saareen waxay sheegeen inay dileen xubno ka tirsan dagaalyahanada iska caabinta oo ay ku dileen Janiin iyo Qabatiya, iyagoo sheegaya inay sii wadi doonaan weerarada. Dhinaca kale, guutada Tubas oo ka tirsan Saraya al-Qudus ayaa sheegaya in dagaalyahanadooda dagaal culus ay kula jiraan ciidanka Israa'iil, waxaana ay sheegeen in dagaaladan ay ka socdaan aagga Alfaraac, iyo wararkuna ay sheegayaan in halkaasi rasaas culus ciidanka Israa'iil loogu geystay khasaare. Goor sii horreysay oo xalay ah, militariga Israa'iil ayaa lagu soo warramaya in Daanta Galbeed ay ku dileen laba xubnood oo ka tirsan Kataa'ibul Qasaam. Ururka Xamaas war uu soo saaray waxa ay ku sheegeen in ay u murugoonayaan dilka xubnahaasi oo ay sheegeen in dhiigooda u noqon doonin mid meel cidlaa ku daata. Ciidanka Israa'iil ayaa sidoo kale waxaa la sheegayaa saakay in howlgallo kale ay ka wadaan dhowr deegaan oo ku yaala Daanta Galbeed. Dhowr qof oo Falastiiniin ayaa la xiray. Waxaa kaloo wararka ka mid ah jidgooyooyin la dhigay wadooyinka, iyadoo isu socodka dadka iyo gaadiidka Falastiiniinta la sheegayo in hakad uu ku jiro. Tani waxay ka dambaysay kadib markii wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil uu sheegay inay ballaarinayaan howlgallada ay ka wadaan Daanta Galbeed. Xagga Gaza aynu eegno, inkastoo lagu jiro toddobaadkii labaad heshiiska xabad joojinta, haddana saaka warar kala duwan oo ka soo baxaya Gaza ayaa sheegaya in ciidamada Israa'iil ay qaadeen dhowr fal oo kala duwan oo xadgudub ku ah heshiiska xabad joojinta ee la gaaray. Ilawareedi ayaa u sheegay telefishinka Aljaziira in ciidanka Israa'iil ay laba gantaal ku dhufteen agagaarka gaari ku sugnaa waddada Al-Rashiid ee dhacda waqooyiga galbeed ee xerada qaxootiga ee Nuseirat ee bartamaha Marinka Gaza, halkaasi oo shalay mid ka mid a maxaabiista Israa'iil lagu soo wareejiyey ururka Laanqaydha Cas. Lama sheegin cid wax ku noqotay weerarkaasi. Isla wararkan, telefishinka Aljaziira wariye ka tirsan ayaa sheegaya in taangiyada ciidanka Israa'iil ay madaafiic ku garaaceen dhowr deegaan oo ku yaala Rafax, waxaana la sheegayaa ciidamadaas inay ku sugan yihiin aagga Philadelphia ee koonfurta Marinka Gaza. Ilaa hadda ma jiro war rasmi ah oo xaqiijinaya khasaaraha ka dhashay ficiladan ciidanka Israa'iil ay geysteen. Sidoo kale ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay Xamaas oo la xiriira xadgudubyadan Israa'iil ay samaynayso, iyadoo tanina ay tahay mid joogta ay Israa'iil u samaynaysay tan iyo markii xabad joojinta la gaaray heshiiska ku aadan.
Isla wararka Gaza aynu kusii soconna ee waxaa isa soo taraya khasaaraha ballaaran ee ka dhashay weeraradii iyo duqeymihii Israa'iil ay ka waday marinka Gaza muddada 15-ka bilood ah ee lasoo dhaafay. Wakaaladda wararka Anadolu ee laga leeyahay Turkiga ayaa warbixin ay baahisay waxa ay ku sheegtay in Israa'iil ay burburisay 79% masaajidada ku yaala Gaza. Sidoo kale waxay gebi ahaanba dumisay saddex kiniisadood, sida uu wakaaladda wararka ee Anadolu u sheegay afhayeenka wasaaradda awqaafta ee marinka Gaza. Ikraami Al-Mudallal ayaa sheegay in ciidamada Israa'iil ay dileen 255 qof oo isugu jiray culimo iyo imaamyo ka tirsan wasaaradda, sidoo kalena ay xireen 26 kale. Waa xadgudub cad oo ka dhan ah dhammaan goobaha barakaysan, sharciga caalamiga ah iyo xeerarka xuquuqda aadanaha in ciidamada gumaysiga ay si bareer ah u beegsadaan masaajida iyo goobaha cibaadada, ayuu yidhi. Sidoo kale Almudallal waxa uu sheegay in ciidamada Israa'iil ay bartilmaameedsadeen 32 ka mid ah 60 qabuuro oo ku yaalay Gaza, iyaga oo gebi ahaanba burburiyey 14 qabuuri, halka ay si daran waxyeelo u gaarsiiyeen 18 kale. Gaza oo qarniyo badan u ahayd marin u dhexeeya Aasiya iyo Afrika, waxa ay hoy u ahayd taariikh ballaaran oo la xiriirta ilbaxooyin kala duwan, dhaqamo iyo diimo kala duwan. Tan iyo markii Israa'iil ay bilowday dagaalka lagu sifeeyey xasuuqa ee ay ku qaaday Gaza 7dii bishii Oktoobar ee sanadkii 2023-kii, Dhismayaal badan oo taariikhi ah oo ay ka mid yihiin masaajido, macbadyo iyo kiniisado ayaa la burburiyey. Waxaa ka mid ah masaajidka weyn ee Al Umeyri, kaasi oo ah masjidka ugu weyn uguna da'da weynaa ee ku yaalay marinka Gaza. Minaaradiisa oo dhisnayd 1400 oo sano ayaa la dumiyey, waxaana burbur weyn uu soo gaaray qaybo kale oo ka mid ah dhismaha masjidka. Masaajid kale oo weerarada Israel waxyeelo lagu gaarsiiyey ayaa waxaa ka mid ah masjidka Sayida Al Hashim iyo masjidka Kitaab Al Waliya. Sidoo kale kiniisadaha lama dhaafin. Kiniisadda Saint Porphyrios oo ah kiniisadda ugu weyn ee Gaza iyo tan saddexaad ee ugu da'da weyn adduunka oo dhan ayaa waxyeelo culusi soo gaartay. Sidoo kale kiniisadda Holy Family ayaa waxyeelo iyana ay soo gaartay. Kiniisadda Ahli Baptisti oo ku taala gudaha isbitaalka Ahli Baptisti ayaa sidoo kale la beegsaday. Weerar Israa'iil ay ku qaaday isbitaalkan iyo kiniisadan 17-kii bishii Oktoobar waxa uu sababay dhimashada ku dhowaad 500 oo qof. Waa hagaag daawadayaal, waxaa inagu soo fool leh Netanyahu oo saaka u safray Maraykanka, Kuuriyada Waqooyi oo Maraykanka indhaha u shidatay iyo wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ukraine iyo qodobo kale, balse haatan aan ku hakano qadar xayeysiis ah.
Ku soo dhowow xarunta City Clinic. Haddii aad bukaan baryahaan ahayd oo baaritaan kombiyuutar bilan aadan bixin karayn, mid bilaasho oo waxba aadan bixin ballan inaad heshaan kugu baaqayaa ee hadda booqo xarunta caafimaadka ee City Clinic. City Clinic waa xarun caafimaad oo caan ku ah adeeg tayo wanaagsan. Waxa ay bilaash kaaga dhigtay kombiyuutarka ultrasound-ka ee la saaro haweenka uurka leh si loola socdo xaaladaha ilmaha uurka ku jira iyo haweenka kale ee ka sheeganaya cilladaha uurku jirta intaba. Waxaana ay xaruntu kuu fududaysay inaad heshid adeeg wanaagsan iyo baaritaan kombiyuutar oo lacag la'aana. City Clinic waxaa diyaar kuugu ah Dr. Bishaaro Cabdi Xasan oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo daaweyntoodaba, lehna khibrad sare oo dhinaca cudurrada haweenka iyo qalliinkoodaba, waxaana ay wax ku soo baratay dalka Ruushka. Xarunta City Clinic waxa ay ku taallaa degmada Xamarweyne, agagaarka Shaneemo Africa. Kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijka xulashada wararka oo si toosa idinkaga imaanaya istuudiyaasheena koowaad iyo labaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee kala duwan sida YouTube, Facebook, Twitter iyo weliba Telegram. Warbixino qoraal ah, faalooyin iyo weliba macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Haatanna aynu u weecano dhanka Maraykanka iyo Israel. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa ka hor inta uusan u dhoofin Washington sheegay in wadahadalada uu la yeelan doono madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ay diiradda ku saari doonaan arrimo muhiim ah oo ay ka mid yihiin waxa uu ku tilmaamay guusha ka dhanka ah Xamaas iyo soo celinta lahaystayaasha Israel. Netanyahu waxa uu xoojiyey muhiimadda ay leedahay xoojinta amniga Israel iyo ballaarinta wareegga labaad ee heshiiska dagaalka ama heshiiska xabajoojinta Qasa iyada oo loo marayo wada shaqaynta Trump. Annaga oo si wada jir ah ula shaqaynayna madaxweyne Trump, waxaan xoojin karnaa amniga Israel si aan u ballaarino fursadaha nabadda, ayuu yiri Netanyahu ka hor inta uusan dhoofin. Waa safarkii ugu horreeyay ee dibadda uu ugu ambabaxo tan iyo markii maxkamadda dembiyada dagaalka ee ICC ay amartay in lasoo xiro bishii Novembar ee sanadkii 2024-kii, iyada oo loo haysto dembiyo dagaal oo uu ka galay marinka Gaza.
Waa hagaag, wixii warah ee arrimahaasi ku soo kordhana waynu arki doonaa. Markan waxaynu idiin soo gudbinaynaa war degdeg ah. Wakaaladda wararka ee AFP ayaa waray haatan soo tuurtay. Waxay ku sheegtay in wararkii aynu xalay idiin soo gudbinay ee duqayntii Donald Trump uu sheegay inuu amray ee laga fuliyey Soomaaliya in lagu dilay xubno muhiim ah oo ka tirsan ururka ISIS. Weli warkan si faahfaahsan uma soo bixin. Wixii ku soo kordhana barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Xagga dagaalka Ukraine iyo Ruushka aynu eegno iyo weliba wararkii ugu dambeeyey, iyadoo lagu soo warramayo dagaallo culus inay ka socdaan furimaha hore ee dagaalka, islamarkaasna Ruushka uu dardargeliyey dagaalka, ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa wararka ugu dambeeya ka mid ah in wasaaradda difaaca Ruushku ay sheegtay in nidaamka difaaca ee cirku habeennimadii xalay ay burburiyeen shan diyuuradood oo ah kuwa aan duuliyaha lahayn oo Ukraine ay ku soo weerartay dhowr gobol oo ka mid ah waddankaasi.
Gaar ahaan gobollada Belgorod, Bryansk iyo Kursk. Gudoomiyaha gobolka Belgorod dalka Ruushka ayaa sheegay in hal qof lagu dilay weerar loo adeegsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo Ukraine ay ku soo qaaday tuulada Malinovoka oo ku taal daafaha gobolkaasi. Gudoomiyaha gobolka ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay in tani ay tahay iskudayo kale oo Ukraine ay ku soo weeraraysa aaggaasi. Ukraine iyo Ruushka ayaa si kala duwan iskugu eedeynaya gantaalo lagu soo weeraray goobo kala duwan, waxaana ka mid ah dugsi la sheegay Sabtidii in lagu duqeeyey gobolka Kursk, halkaasi oo ay maamulayaan ciidamada Ukraine, waxaana la sheegayaa in ugu yaraan afar qof ay ku dhinteen. Dagaaladii ugu adkaa ee dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay ayaa ka soconaya gobolka Kursk ee xadkale leh dalka Ukraine, halkaasi oo ciidamada Ukraine ay gacanta ku hayaan goobo ballaaran tan iyo bishii Agost, markaasi oo ay jireen difaacyadii Ruushka gudahana ay u galeen halkaasi. Ciidanka qalabka sida ee Ukraine ayaa sheegaya in iyagoo adeegsanaya barnaamijka Telegramka in Ruushka uu soo qaaday duqeymo xagga cirka ah, iyagoo la sheegayo in la weeraray dugsi hoy u ah arday oo ku yaal magaalada la yiraahdo Sudzha, taasi oo sababtay dhimashada ugu yaraan afar qof. Fiidnimadii xalayna 84 qof ayaa la badbaadiyey oo la gaarsiiyey goobaha caafimaadka, sida lagu sheegay bayaan la soo saaray. Afar ka mid a dadkaasi ayaa qaba dhaawacyo xaaladoodana aad u liidato. Howlaha gurmadka ayaa halkaasi ka soconaya. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sheegay in weerarka lagu qaaday magaalada Sudzha oo qiyaastii 12 kilomitir u jirta xadka Ukraine ay muujinayso habka Ruushka u wajahayo dagaalkan. Zelenski ayaa fariin uu ku qoray baraha bulshada waxa uu ku yidhi: "Waxay burburiyeen dhismaha inkastoo ay halkaasi joogeen tobanaan shicib ah. Sidan ayay Ruushka u dagaalamayeen markii duulaanka ay ku qaadeen Chechnya tobanaan sano ka hor. Waxay sidoo kale sidan si la mid ah u dilayeen dadka Siiriya. Bamamka Ruushku waxay si isla mid ah u burburinayaan guryaha Ukraine," ayuu yidhi madaxweynaha Ukraine. Arrimahan ugu dambeeya ayaa waxay ku soo aadayaan iyadoo dagaaladu ay xoogaysanayeen toddobaadyadii ugu dambeeyey. Wixii warah ee arrimahan ay ku soo kordhana barnaamijyadeenna dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo.
Markaana Kuuriyada Waqooyi. Kuuriyada Waqooyi ayaa war culus oo ay saaka soo saartay waxa ay ku eedeysay Maraykanka inuu kordhinayo gargaarka milatari ee uu siiyo xulafadiisa, taasi oo ay ku tilmaamtay isku day uu ku xoojinayo saameyntiisa. Laakiin gargaarka hubka uusan ku filnayn ama uusan noqon doonin mid badbaadiya Kuuriyada Koonfureed oo wajahaysa khasaare istaraatiiji ah. Eedeyntan ayaa timid kadib markii ay hay-adda iskaashiga amniga difaaca ee Maraykanka ay dhowaan shaacisay qorshe lagu iibinayo hub loo dhoofinayo Kuuriyada Koonfureed, hubkaasi oo ay ka mid yihiin gantaalada hawada sare ee guuxooda ka dheereeya ee loo yaqaano BQM 177A iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee GQM ee 163, sida laga soo xigtay wakaaladda wararka ee Yonhap ee Kuuriyada Koonfureed laga leeyahay. Maraykanka oo ah ganacsadaha ugu weyn ee dagaalka adduunka waxa uu ka walwalsan yahay sidii uu u fulin lahaa qorshihiisa ku saabsan iibinta hubka ee wadamada xulafadiisa ah, ayaa lagu yiri faallo ay baahisay wakaaladda wararka ee Kuuriyada Waqooyi ee KCNA magaceeda loo soo gaabiyo, iyada oo xustay in iibinta hubka ee Kuuriyada Koonfureed ay noqonayso mid sii xoogeysanaysa oo joogto ah. Wakaaladda wararka ee Kuuriyada Waqooyi ee KCNA loo yaqaano ayaa sheegtay in gargaarka militari ee Maraykanka uu siinayo Kuuriyada Koonfureed uu ka turjumayo iskudayga Maraykanka ee ah in uu burburiyo isu dheelitirka awoodda gobolka, islamarkaana uu xoojiyo awood sheegashadiisa. Hadalkan ayaa yimid xilli Kuuriyada Waqooyi ay muddo dheer dhaliilaysay iskaashiga militari ee u dhexeeya Kuuriyada Koonfureed iyo weliba Maraykanka, iyaga oo ku tilmaamay dhoolatusyada militari ee labada dal in ay yihiin qorshe la iskugu diyaarinayo duulaan ka dhan ah dhulkeeda, iyaga oo u isticmaalaya marmarsiyo ah inay difaacayaan xasiloonida gobolka. Pyongyang waxay toddobaadkii hore ku goodisay in ay sii wadayso falcelinta aadka u xoogan oo ka dhanka ah Washington inta ay sii wado diidmada ay ka diidan tahay madax banaanida iyo danaha amni ee Kuuriyada Waqooyi. Waa tahay daawadayaal, waxaan guud ahaan intaas kusoo gabangabeyneynaa barnaamijka xulashada wararka oo ay halkani si wada jira idinkaga soo tabinayeen Annagoo kale ah Nimco Timcadi, weliba Mawliid Xaaji Cabdi. Si aad u hesho wararka, warbixinada iyo barnaamijyadeena, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waa inoo barnaamijkan barnaamijka xiga, inta ka horeysa se nabadgelyo.
Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online. Baryahan ubadkaagu halkay baafinayeen oo baahi ay u qabeen ayaan soo bandhigayaa bishaaradan iga hooya oo diinta bilan iyo barashada qur-aankaba ku barbaaray carruurta. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online, maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah qur-aanka kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka qur-aanka iyo qaybaha kale ee culuumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 153. Haddii aad tegayso oo xajka tiigsan leedahay, tasho oo cimrada gaar. EasyGo tilmaamiya waa taakulaysee, waxaad ugu tegaysaa intaad tamaniyaysee tigidhada ka sii jaro, dabadeedna toos baad Raajix u tegaysaa ee adiya tiimkuba tubta khayr ku sii mara. Shirkadda safarada caalamiga ah ee EasyGo Travel ee dalka UK waxay bulshada u soo bandhigaysaa barnaamij cusub, taasoo ah heshiisay la gashay Alraajixi oo ah shirkad deggan dalka Sacuudi Arabiya, kana shaqaysa maamulidda arrimaha xajka iyo dhammaan wixii la xidhiira xajka iyo cumrada. Heshiiska labada shirkadood ayaa ah in EasyGo ay shirkaddaas wakiil uga tahay UK iyo dhammaan qaaradda Yurub. EasyGo waxay xajka iyo cumrada kaa qaadaysaa qiimaha ugu yar ee xajka lagu tago, taasoo aad loogu naxariistay dadka doonaya inay soo gutaan waajibaadka xajka, lagana taxadiray wax kastoo aad uga baahato arrimaha xajka, maadaama EasyGo ay tahay wakiilka Yurub ee shirkadda Alraajixi. EasyGo Travel waxaad sidoo kale ka helaysaa safarada caadiga ah oo iyagana diyaar ay idinla tahay, waxayna sidoo kale xafiis ku leedahay dalka Denmark oo xafiiska labaad marka laga reebo kan UK. Faahfaahin dheeriya la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.